Howlgal dad fara badan lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey xaafada ku dhow eelboorka ee magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ayaa xalay howlgallo saacado qaatay waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadaha ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Howlgalka ayaa inta uu socday waxay ciidamada booliisku iyo kuwa nabad sugidda ay ku baarayeen guryaha, iyagoona kusoo qabqabtay dad u badan dhalinyaro oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin falal amni darro oo ka dhaca degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir, Xasan Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in ujeedka howlgalkaasi la sameeyey uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo amniga degmada, islamarkaana wuxuu xusay in howlgalkaasi uu qayb ka yahay howlgallo kale oo ka socda caasimadda oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada. Sidoo kale taliya Xasan ayaa tilmaamay in howlgalka loogu hortagayo kooxaha burcadda ee dhacag u geysta dadka shacabka, ciyaal weerarada iyo rag hubeysan ee dilalka qorshaysan geysta, isagoona sheegay taliyaha in howlgalka uu sii socon doono. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay u muuqda mid faraha kasii baxaya, waxaana ka dhacayay dilal iyo weeraro ay dad badan ay ku dhinteen, iyadoona laamaha ammaanka ay markasta sameeyaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Saadaq Socdaal, Radio Balcad.